Halkani waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa magaalo aad u saxmad iyo cidhiidhi badan. Waxaa jirta cabasho ballaadhan oo soo noqnoqota, taasoo u dhaxaysa wadayaasha gaadiidka iyo ciidanka waddooyinka. Inta badan wadayaasha gaadiidku waxa ay dhaliilo u soo jeediyaan ciidanka waddooyinka, halka ciidanka waddooyinkuna ay dhaliil taa la mid a u soo jeediyaan wadayaasha gaadiidka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigu ma ihi khabiir ku xeel dheer shuruucda ama xeerarka waddamarista, laakiin waxaan ahay un darawal waayo aragnimo badan leh oo ka soo shaqeeyey ama baabuur ku kaxeeyey Afrika, Asia iyo Yuruba. Waxaan haystaa liisanka dalka Ingiriiska oo ilaa 21 sannadood aan haystay. Waxaan haystaa liisanka Imaaraadka Carabta oo ilaa 5 sannadood oo dhowdhow aan haystay, iyo ka Somaliland oo ilaa iminka 3 sannadood aan marayo. Marka ishaarooyinka Somaliland ka jira, horta marka hore ishaaro waxay u baahan tahay engineering bay u baahan tahay, intay isu jirsanayaan, inta sare loo qaadayo, arrimahaasoo dhan bay u baahan. Waxay u baahan yihiin in dadka la baro sidii ishaarooyinkan loo isticmaali lahaa, in sharciyo laga dejiyo. Markaa kadib bay imanaysaa in la dhaqangeliyo, iyadoo dadkii, dadweynihii, gaadiidkii iyo dowladdii baa isla garanayaan wixii khalada iyo wixii saxa. Laakiin bahlahan ishiisiisowgan samada laga soo laalaadiyey ma noqonayso, ma garanaysaay, wax baabuurtii iyo gaadiidka la rabaa. Dalkeennana maanta dhibaatooyinka ugu waaweyn ee u baahan wax laga qabto waxaa ka mid ah nabadgelyada waddooyinka. Shilal badan baa dalka ka dhaca. Marka waxa weeye ishaarooyinkan maanta aynu samaynay aqoon xumo ayay soo kordhiyeene, aqoon soomay kordhin. Aqoon xumaduna way ka daran tahay aqoon darrada. Waxaa la qaatay intaad wax si xun u baran lahayd inaanad baranba. Waxaad arkaysaa ishaaro laydh cas uu ka baxayo oo uu big dam big dam big dam tahay, oo adduunyada meel ay waxaasi ka jiraan ma jiraan. Waxaad arkaysaa askari traafiga oo taagan waddo oo calaamadaha uu bixinaya aanay ahayn kuwii caalamka lagu yaqiinay. Waxa weeye traffic signska waa la yaqaanaa, waxaa lagu soo bartaa iskuullada tababarka darawalnimada lagu soo bartaa. Iskuullada darawalnimada lagu barto waddankeennu xoogaa calaamadaha bay isticmaalaan ay ka soo qaateen caalamka, laakiin innagu ma lihin waxaa loo yaqaano highway codeka ama buugga xeerarka waddamarista ma lihin. Waxaanaynu caado ka dhigannay tamar darradeenna, waxaynu cudurdaar uga dhignaa haynagu dhereerinina waddamada horuu maray. War ma ku dherarsi bay u baahan tahay 10 xeeroo aad buug ku qorto? Saasaa waddada loo maraa, saasaa loo istaagaa, saasaa loo waa 10 xeeroo qura haddii laga bilaabo hadhowto way iska kordhi lahayd.
Inta badan dhibaato weyn baa kala haysataa wadayaasha gaadiidka iyo taraafiga. Tan ayada maxay ku salaynaa?
Aqoon darray ku salaysan tahay. Waxa weeye traafiga haddaad imika tiraahdo laydhkaa cas haddii aan dhaafo waa maxay ganaaxa aan ciqaabta aan mutaysanaya, mid walba si gaara buu kuugu jawaabaya. Maba jiro dee xeer ka yaalla. Hadduu jiro looma baahna dee wax khaanad ku jira. Waxa la doonayaa wax meel ku qoranoo dadku ay bartaan oo iskuullada darawalinta dadka bartaa ay soo baraan oo booliisku garanayo oo dadweynuhu garanayo oo darawalintu ay garanayaan, dabeetana lagu dhaqmo. Marka waxa weye
Isticmaalaan booliisku ama traffic badanaa waxay isticmaalaan inay xoog u isticmaalaan baabuurtii iyo wadayaashiiba. Oo inta badan xataa wax dhacda inay gacanta u geystaan. Arrimahaas maxay noqonayaan?
Xoogga looma baahna. Waxa weeye qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay in jidhkiisa iyo inaan la caayin, inaan la jirdilin, inaan la afxumaynin, inaan la bahdilin ayuu xaq u leeyahay. Edeb baa la doonayaa lagu kala socdo, waa in sharci lagu kala socdaa.
Adiga shakhsi ahaan saddexdii sanaadka Somaliland sidatay, dhibaatooyinka ugu waaweynaa waddooyinka intaad gaadhiga watay kaala kulmay maxaa ka mid ahaa?
Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah gaari iska socdo iska istaagaya, isagoo aan calaamad bixin iska istaagaya. Haddaad tidhaahdo waniyo maxaad ii banneena, uu ku aflagaadaynayo. Weliba imika waa lasoo yar ilbaxay. Haddaba midhka ugu weyna anigu aan ka digaya waxa weeye
Taraafiga isaga maxaad kala kulantay?
Traafiga laftiisu waxa weeyaan ma aha niman u tababaran ama ma garanaysaa akhlaaqiyaad wacan leh ma aha. Waa niman siday doonaan isaga dhaqmaya. Marka dadkuunbaa wuxuunbaad soranaysaa un iyadaan isku dhicin mooyaane, askari asluub leh oo u tababarani ma jiro runtii. Ta ugu sii daran waxa weeye ciidanka nabadgelyada waddooyinku waxay soo iibsadeen baabuurta dallacda iyadoo aanu xeerba jirin. Halkeebaa baarkin ah, halkeebaan baarkin ahayn, goormaa aan gaadhigayga la dalici karaa? Gaadhigaagaad waayeysaa, markaasaa lagu oranaya xerada traafiga ka doono, markaasaa weliba aflagaado lagugu daraya iyo ganaaxiyo magarata. Marka waxa weeye sharcigii, kala dambayntii sharciga Ayay aqoon xumadii ay dhiirigelisay. Marka waxa weye, waxaa loo baahan yahay aqoon xumada waxaa dhaantay iyadoo aan traffic ba la keenin meesha. Midda kale, traffic ayaa sameeya? Ma dowladda hoosaa samaysa mise waxaa sameeya ciidanka nabadgelyada waddooyinka? Ciidanka nabadgelyada waddooyinku isagu ama maalgelinta ha ka doonto dowladda hoose ama dowladda dhexe ha ka doonto, laakiin iyagaa shaqadaa ku leh, shaqadaa iyagaa leh. Marka waxa weeyaan in la soo celiyo ixtiraamkii iyo shuruucdii waddamarista in lagu dhaqmo, oo arrinkaasi waa arrin dhibaato waddanka ka taagan in wax laga qabto oo dadka aqoon la baro. Dadku sharciga iyo aqoonta way jecel yihiin. Markaa saas oran lahaa anugu.
Baabuurta meel baa lagu bartaa, iskuullada dadka bara, kuwa ayaga yaa liisanka siin kara?
De waxaa ahayd inay liisanka siiyaan ciidanka nabadgelyada waddooyinku baan u malaynayaa, oo laysla ogol yahay oo uu highway code yaallo. Waxa ay dadka barayaan waa inuu boliisku og yahay. Dabeetana qofkii darawalnimada soo bartay ee liisanka la siinayey lagu imtixaamay waxyaabihii uu soo bartay. Marka uu ka gudbo, dabeetana liisanka la siiyo, isagoo garanaya waddadii sida loo maro iyo hadduu khalad sameeyo waxa uu mudanayo in wixii lagu dhaqmo. Laakiin qolo waliba haddii boliiskuna uu dhinac isaga toocsado arrintii, dugsiyadii tababarka darawalnimaduna dhinac isaga toocsadaan, dadweynuhuna dhinac isaga tooc. Iminka flashlight bay shidayaan, big big wax alaali wuxuu ujeedaa la garan maayo. Miyuu ku salaamayaa? Ma iga joog buu ku leeyey? Ma ii bannee buu ku leeyey? Wax alaali waxay tahay la garan maayo. Habeenkii haddaad magaalooyinka marto, full light baa lagugu shidaya, indhaha lagaaga caddaynaya. Gaadhi baa kaa hor imanaya il qura leh. Berdhawet waxaa jiray baarlamanku wuxuu soo saa, waxaa la keenay mooshin baa la keenay ah fayadhowrka baabuurta. Baarlamanku wuu diidey. Ani waxaan u arkayey in loo baahnaa fayadhowrka baabuurta, malaa sida ay hawshu ku socotay baa si yar khaldanahaydoo cid gaara wax lala doonayey baa ayaa maqlay. Laakiin fayadhowrka baabuurta waa loo baahayay. Nin baa intuu gaadhi ka kaxaysto ayuu wax jiray, waxaa odhanaya break baan ka waayay. Dee inuu maraba ma ahayn waddada gaadhi bilaa break.
Dhib weyn baa ka jirta wadamarida, hadday noqoto xagga calaamadaha, hadday noqoto xagga dariiqyada, hadday noqoto xagga darawaliinta, oo intuba dee u baahan isbeddel iyo in wax weyn laga qabto. Anuu iminka muddo 3 sanadooda gaari ma kaxaysan, waa awoodi kari waaye Hargeysa dhexdeeda inaan gaari ku wato, oo ama qof baad jiidhaysaa ama gaadhaad jiidhaysaa ama adaa lagu jiidhaya, insurance ma jiro. Marka dee waa dhibaataad adigu gacantaadii dee ku abuuraysa. Marka waxaan door biday inaan labadeeda lugood iskaga lugeeyo, aan isticmaalana public transportationka, gaadiidka dadweynaha.
Kala kulmay intaad dalka timid qisooyinkaad sheegi kartaa?
De waxyaabo fara badan waxaad iska weydiinaysaa, war horta dadkani liisanba ma haystaanba, balse hadduu liisan haysta xataa siduu ku qaatay? Ya waa dhibaatooyinka ugu weyn.
Taraafiga laftiisa.
Dariiqyada laftigeeda calaamad aad ku garan karto oo kuu sheegaysa halkanaa mamnuuca iyo dee halkanaa mubaaxa ma jirto.
Taraafiga laftooda.
Taraafiga laftigoodu dee waxay u baahan yihiin training fara badan, aqoon fara badan. Bal iska daa kale, qofka bini'aadmiga marka la ganaaxayo, qaabkii ganaaxii loo qaadaya? Ma inaad ninka taraafigaa suuqa dhexdiisa ku siisay isaga lacagba? Taasi ganaax maaha de. Marka waa arrin wax weyn in laga qabto dee runtii u baahan. Dhibteeduna waayo maanta gaadiidku ama baahidiisu wuxuu ka mid yahay daruuriyaadkii. Marka ilaa waayo naf badan baa dee ku dhimanaysa, khasaare fara badan oo maal iyo moodba leh ayaa ku lumaya. Marka runtii awlawiyaadka dowladda, waxyaabaha mudnaanta maanta la siinayo, dee dabcan waa inay ku jirtaa, waana qayb amnigii ka mid a, oo qofka gaari jiidha iyo qofka xabadidishaa waa isku mid, labaduba si ayuunbay u wada dhinteen, qaabkay u dhinteen unbaa kala duwane.
Magacayguna waxa weeyaan Deeq Axmed Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dadka ku isticmaala gaadiidka caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Mushkiladaha waaweyn ee naga haysta waxa weeyaan waddooyinka, waddadii weyneed ee magaalada Hargeysa iyo dhammaan waddooyinka oo cidhiidhiya oo aan laba gaari isku dhaafi karayn, isla markaana jaamka awgii waqti badan uu kaa luminayo. Mushkiladaha qaar xitaa waaweyn waxaa ka mid ah taraafiga dalka jooga oo ayagu qudhoodu gaari waddada maraya intay ku ururaan ay ku dhagaan, deetan waddadana ay xidhmayso. Marka ku tiraahdo waddada ka baadhana adiga lagu qabsanayo. Marka qaar baad ganaax aan xaq u lahayn oo adoo sharciga ku dhammaystiran yahay garhka lagu gelinayaa. Waxaan taa u arkaa uun inay tahay khibrad la'aan haysataa taraafiga. Waxaad arkaysaa nin sarkaala oo kabtana ama nin gaashaanla sare ah oo taraafiya oo laamiga taagan oo gaari yar haysta, amba shaxaada ka qaado amba wuxuu doonaa ka qaado, laakiin gaari yar buu ku dhegan yahay. Runtiina dee haykalka dowladnimadu ma fiicna nin kabtana amba sarkaal sare ah oo laamiga taagan, dowladnimada ay ku qurux badnayn.
Mushkiladda kale jirta waxa weeyaan wadooyinka magaalada aad bay jajaban yihiin, oo waddada weyn ee Hargeysa dhex martaba ayaa gaadiidkao dhan kusoo ururay. Isla markaa markaad waddada qabsato waxaad ku jiraysaa ugu yaraan 3 hours ayaad ku jiraysaa, waqtigaa kaa lumaya. Marka mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan traafiguna ma laha nidaamkii tababarka wadooyinka. Waxaana usoo jeedin lahaa cid ay khusayso iyo hay-adaha amniga wadooyinka iyo taliyaha traafiga iyo guud ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in la sameeyo ciidan taya leh oo yaqaana habka nidaamka wadooyinka loo maro oo traafiga. Taasaan soo jeedin lahaa madaxweynaha, sababtoo ah dowladdu waxaa laga eegaa nidaamka systemka wadooyinka loo maro. Already waxa wada khaldan yihiin nidaamka wadooyinka loo maraa. Traafiga wuu ku caayaya, adigoo hadlayaba hooyadaa buu caayaya, adigu ku aflagaadeynayaa, wuu ku shaxaadaya. Nin traafiga oo weliba kabtana oo sarkaal baa dariiqa kugu shaxaadaya oo shaxaad ku weydiinaya. Isla markaana waddadu way go'aysaa, ilaa iyo maanta o dhan baa la taagnaanaya. Marka waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland inuu awoodda saaro haykalka qaranka, ciidamada, gaar ahaan ciidanka wadooyinka ee traafiga loo yaqaano.
Se runtaa traafigu way dadaalayaan wixii itaalkooda ah, dowladda iyo ciidankuba, laakiin waxaa qaladaadka inta badan oo ka yimaada wadayaasha gaadiidka oon khibradooda dhammaystirnayn, qaar badanna aanay lahayn liisan ama aanay lahayn gaadiidkay wataanba oo ammaano loogu soo dhiibo. Waxaanu leenahay kuwa macdarada kareeya ama dadka u dhiibaya, garasho ugu dhiibaya, ha hubiyaan qofkan inuu khibraddii leeyahay darwalnimo. Macdarku ha ku xidho qofkan ama damiin ama liisan inuu khibradu leeyahay waxaanu wadistii gaadiidka. Waxaa keenaya waddadoo cidhiidhiya, saacadoo meesha samcadda iyo mashquulka, waayo waa 10 qof oo layidhi 1000 qof kala saara, way imanaysaa, qofku waa bilaadan. Si dadkan kusoo durka waddooyinkan waxaan leenahay idinkuna bays u banneeya baabuurta. Magaalada bilicda waxaa ka mid ah waddada ballaaran. Haddii waddo weydo magaaladu magaalo noqon mayso. Marka shacabkana waxaan kula talinaynaa inay qof waliba wuxuu jecel yahay meel waddo ku jeeda inuu dego. Wuxuu waddada u jecel yahayna waa inuu dee sumcad iyo suuq helo. Haddana hadduu waddadii ku soo durko oo isagu xidho, dee isagunba haddana gacantiisa isku biraynaya. Taraafiga wallaahi waxaan ku canaantay iminka oo buura ama haya, laakiin kolley u baahan yihin tababaro iyo siminaaro fara badan loo furo. Laakiin iminka qaladaadka intaan usoo joogo Hargeysa iyo meelaha kale lasoo yeedhinayaba ishaarooyin kulley dhib badan bay ku hayeen, taas waa run. Laakiin ishaaro la'aan meel waxaad arkaysaa dee bannaanba oo shilal kheyr macquula ka dhacayaan.
Mushkiladdu waxay ka taagan tahay waxa saaxiibay darawalintii gaadiidkii iyo taraafigii ayaa saaxiiba. Marka hadduu gaadhigu si qaldan waddada u maro, waxaa laga yaabaa taraafigu inuu u yimaado, waaba isgaranayaanba. Markaa saaxiibtinimo ay isku milmeen darawaliinta waddooyin qaarkood iyo dadweynuhu. Ta kale, drifinka baabuurada lagu kaxeeya waddankeenu waxa weeyaan qofku iskuul uma galo, ma garo calaamadaha baarkinka, ma garanayo. Waxa weeyaan in dadka in liisamada inta dib looga guro, dib iskuul loo geliyo oo la baro calaamadaha iyo dariiqada waddada loo marayo iyo nidaamka loo maro. Luuqad baa lagu maraa waddooyinka, waxa adduunyada baabuurtaas dhex yaacaya waad aragtay. Marka waxa weeyaan dadka inta liisamada dib looga guraan, waxaan ku talin lahaa in dib iskuullo loogu furo si ay magaranaysaa ay darawalnimada u bartaan. Traafigan horena waa in la bedelaa oo traafig yaryar oo taya leh la soo saaraa oo akademiga, kuwaasina dabeedna ay shuruucda ilaaliyaan. Ta kale waa in kamarado lagu xidhaa waddooyinka si meesha aanu traafigu joogin runtii wax looga qabto, loo ganaaxo qofkaas, iyadoo oo loo raacayo buuggiisa marka uu jidiidinayo inta u yaalla, ma garanaysa, ganaax in lagu soo dallaco. Dowladdana waxaa ugu jira runtii dhaqaale aad iyo aad u fara badan, waayo kii baarkan xun dhigta, kii waddada si xun u mara, intaba kamaradaha systemka in la sameeyo. Waayo kamaradaha xataa laftooda hadday dowladdu u baahan tahay annaga ka caawin karo haynaba oo waddooyinka dariiq kasta ku xidhi kara. Sidaa aawadeed waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda inay kamaradaha waddooyinka ku xidhaan.
Haddaba cabashada ay wadayaasha gaadiidku ka muujiyaan ciidamada waddooyinka kuma koobna oo keliya ta magaalada Hargeysa, balse waxaa jira gobollo kale oo iyaduna sidaasi leeg ay wadayaasha gaadiidku cabasho ka muujinayaan ciidamada waddooyinka. Yaasiin Dhagacadde, wariyahayaga nooga soo warrama gobolka Togdheer, magaalada madaxdiisa Burco, ayaa isaguna inoo eegaya warbixin tan la mida.
Waddooyinku waa bilicda magaalo kasta.
Waxayna fudeediyaan isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Burco waxay leedahay wadooyin badan oo iskaga kala goosha xaafadaha magaalada Burco, halka qaarna ay yihiin wadooyinka halbowlaha ah ee dhex mara magaalada, kana qayb qaata bilicda dahabiga ah ee magaalada Burco. Sidoo kale nidaamka iyo quruxda wadooyinka waxaa qayb libaaxle ka qaata ciidanka taraafikada. Haddaba qaar ka mid a darawaliinta u kala goosha gudaha magaalada Burco oo aanu wax ka weydiinay dhibaatooyinka wadooyinka burbursan iyo weliba doorka ay ka qaataan ciidanka taraafikadu ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen doorka taraafikada, waxayna yidhaahdeen.
Haddana ay shaqshaqeeyaanoo adigu gelinka hore subaxnimada iyo la arko. Cambaareynayaa taraafiigda. Taraafiigdu waxay laaluushaanuun laba gaari oo isku dhacay oo shil ka dhex dhacay ama gaari dhacay bay dee laaluush ka qaadaan, ma garanaysa? Iminka haddaad eegto gobolka dee nala jaarka ee caasimaddeena Hargeysa, taraafiigdu meel walba luuq walba way taagan yihiin, se laakiin gobolka Burco dee meel qurun bay taagan yihiin, ama siirooga ha noqoto ama meel kale ha noqoto, meel qurun baa lagu soo hagaagaa.
Markaa ma is aragtaan taraafikada idinku markaad waddooyinka maraysaan?
Taraafiigda isma aragno annagu, meel quraatun bay ku cayimeyn, laakiin meel walba ma taagna. Waxaan leeyahay waddooyinka inay meel walba istaagaan baa wanaagsan, ay cashuuraha caadi dee cashuuro 6 biloodka dee gawaadhida ka wada qaadaan, liisamadooda iyo buggooda ka eegaan.
Waddooyinku waa nagu cidhiidhi. Waddo quraanu haysanaa, dowladda hoose waxa nooma qabato, wadda nama siiso. Waddadaa qura waxaan kaga shaqaynaa 100 gaari baanu kaga shaqaynaa, 100-kayaga gaari waddo keliyaanu haysanaa. Xitaa waddada cidhiidhi bay nagu tahay, godod bay nagu tahay, waddada waddo xun. Cid allaaliya cid naga hagaajisiya, cid noo timaada iyo cid naga war haysa midna ma jirto. Shilalku maan is aragnaa, maalintu shil dhaco taraafi baa nala taagan.
6 biloodkii gawaadhida marka sidaa u eegto 30% baa leh 6 biloodkii. Taasina waxa weeyaan waa taraafi la'aanta weeye. Haddii gaadiidku taraafi leeyahay sida Hargeysa, surinkii walow qofku ka laababa la qabanayo, waxaa dhici lahayd nidaamkaas bedeli lahaa, 6 bilooda lagu xidhan lahaa, dadku liisan iyo buug bay samaysan lahaayeen.
Faysal Xiis Cilmi waa afhayeenka ciidanka booliiska, sidoo kalena waa taliyaha ciidanka waddooyinka ee Somaliland. Haddaba waa kan isagoo ka jawaabaya cabashada ay wadayaasha gaadiidku u soo jeediyaan ciidanka waddooyinka.
Annagu waxa qabada cidda kuma hayno. Ciidanka booliisku way shaqaynayaan, xilkii waajibaadka loo igmaday ka shaqaynayaan. Darwalinta xaq baan ugu leenahay oo xeerka waddooyinka ayaa dhigaya inaan weydiino buugga liiska. Eegata inay dhibsaan maaha, markayna tusaan eegno dee dib baa loogu celiyaa oo xeerkaa dhigaya maogti. Marka iyaga waxaa sheegaya eele caqabad baa naga haysataa waa mid isagu bilaa sharci doonaya inuu ku wato baabuurta.
Inta badan taraafiga waxyaabaha kale naga qabsado waxay sheegayaan anagoo liisankii sidana, anagoo gaarigu sharcigii dhammaystiran yahay, qaar baa laaluushna weydiiya lafteeda. Arrinta ayada maxaad ka leedahay?
Waxaasi culimada sharci yaqaanka waxaas waxay ku tilmaamaan null and void bay ku tilmaamaan. Eegata waxaas ay iyagu sheegayaan waa null and void. Waxa weeye ciidanka booliisku way shaqaynayaan, waxna ma weydiistaan, habeen maalin u shaqaynayaan, waddada u taagan yihiin, baabuurta u kala hagaajinayaan. Waxaas ay sheegayaan waxba kama jiraan. Waxa weeye had iyo jeer shil baa dhacaa, waxaana shilalka ka mas'uula darwalinta. Waxaa weeye taxadir xumo iyaga ay samaynayaan ayuu shilku ku yimaadaa. Marka caqabadaha aad sheegaysaa shilalka ay ku yimaadaan inta badan waxaa sababa oo kow ka ah waa darwal xumada, waa feejignaanta sharciga waddan marista oo aanay dhowreyn, kuwaas ayaa keena dee shilalka. Waa caqabadaha sheegaysaa iyaga ka koowaad darwalintu.
Warbixintan waxaa idiin soo tabinayay anigoo Cali Maxamed Jaamac Cali Fahada, waxaana igala qayb qaadanayay wariyahayaga Yaasiin Dhagacad ee inooga soo warrama gobolka Togdheer. Inta aynu ku kulmayno warbixintan la mida, waa Saab TV oo isku duuban oo idinkaga tegaya nabadgelyo.